His Excellency, what message do you have to the people who are
Mudane Safiir, fariin noocee ah ayaad la wadaagaysaa dadka iyo bulshada ay dhibaatadu ka soo gaartay colaadda magaalada Laascaanood oo ay ka socoto xasarad u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka, iyadoo la eegayo khasaaraha baaxadda leh ee nafeed, dhaawaca iyo barakaca bulshada?
Somalia has many challenges. The biggest of all is security.
Caqabado badan ayaa ka jira Soomaaliya.
And then we also talked about humanitarian support.
Tan ugu weynini waa amniga. Kadib ayaanu sidoo kale ka hadli lahayn arrimaha bini'aadannimada.
On many occasions, because of the
Taageerada bini'aadannimo ayaa waxaa marar badan cabsigelinaya caqabadaha amniga, colaadaha ku gudban Soomaaliya.
on Somalis.
Marka waa wax aad u qaraar oo runtii dhab ahaan ay tahay in aad looga qoomameeyo in la arko dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan oo noloshooda, ammaankooda, caafimaadkooda oo dhab ahaantii la burburiyey ama waxyeello loogu geystay qeybtaas Soomaaliya ka mid ah.
So many China
Taasi waa sababtu Shiinuhu uu ugu ololeeyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaro bayaan ku saabsan cambaaraynta rabshadaha ka jira halkaas iyo ugu qareemidda taageero bini'aadannimo oo dheeraad ah oo la siiyo dadka halkaas ku nool.
in the UN Security Council
Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, xasilooni iyo ammaan.
Somali people
Dadka Soomaaliyeedna waxay mudan yihiin nolol nabdoon oo xasiloon.
more peaceful
Bilowga colaadda waxaa lagu dhammayn karay si u wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Markaa mowqifkeennuna waa kaa.
That's our position, and
Waxaan sii wadi doonnaa in aan u ololeyno sidii loo dabooli lahaa baahiyaha bini'aadannimo ee dadka halkaas ku nool. Dhab ahaantii, haddaan nahay Shiinaha, iskama hadalna ee waxaa sidoo kale ka muhiimsan waxqabadkeenna muuqda ama hadalkeenna waa yaryahay, hawsheennu ayaa badan. La hadal dadkaaga, waxaad ogaan doontaa in Shiinuhu uu ka mid yahay taageerayaashii ugu waaweynaa ee gacan ka geystay daboolidda baahiyaha bini'aadannimo ee halka aad haatan xustay. Waan sii wadi doonaa.
To do that.
His Excellency, there were reports of nepotism after Dalsan TV did a coverage. How do you think that she was not favored by officials who were close relatives? How do you view that?
I understand that this is a very controversial issue. This has also
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.